Wasiirka Beeraha Xukuumadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Said oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay wax soo saarka dhinaca beeraha Somaliland. Wasiirku waxa uu tilmaamay in labadii sane ee lasoo dhaafay sare u kacay wax soo saarka beeraleyda Somaliland. Wasiir Axmed Muumin Said ayaa sheegay in sababaha keentay inay kor u kacaan kaabaha dhaqaale ee dhinaca beeraha Somaliland ay tahay in ay joojiyeen dalagyadii kala duwanaa ee dalka dibaddiisa laga keeni jiray.
Waxaan isugu kin yeedhay, sidaad ogtihiin, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay sidii qaranka Somaliland horumar uga gaadhi lahaa dhinaca wax soo saarka, oo runtii sanadkan 2019-ka maadaama uu dhammaaday, waxaanu soo bandhigaynaa wixii noo qabsoomay iyo halka aanu gaadhnay dhinaca wax soo saarka. Sidaad ogtihiin, sanadkii dhoweyd waxaa Ilaahay mahadi ahayd inuu waddanka roob wanaagsan helay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaduna meesha ku jirta in dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarku in wixii awooddaayay kuna dadaaleen. Roobabka guga runtii muxuu ahaaye dib bay inooga yar dhaceen, laakiin markii xaggii dambe roobkii karanta ayaa runtii aad iyo aad u fiicnaaday. Sidaas darteed gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca wax soo saarku aad iyo aad bay u dadaaleen. Wax soo saarka sanadkanna kor buu u kacay. Waxaan markaa saxaafadda la wadaagaynaa caqabadaha naga hor yimiday iyo wax soo saarka halku gaadhay. Marka la isbarbar dhigo shantii sane ugu dambeeyey Somaliland wax soo saarkeega iyo hadda, wax soo saarku wuxuu kor u kacay 67% buu kor u kacay marka loo eego shantii sane ugu dambeeyey. Labadii sane ugu dambeeyey marka loo eegana 300% ayuu kor u kacay, sida hay'adaha FAO iyo wasaaraddu soo wada saareen shalay. Intaa haddana iyadna waxaa jirta caqabado badan oo runtii dadka beeraleyda in badan dhibaatooyin badan laga soo gaadhay. Waxay ogtihiin in dalkeenna in markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray. Caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in galleyda iyo hadhuurkaba ay wax cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Taas aanu xallino, waxaanu joojinay oo aanu horeyna u sheegnay, mar walbana ku celinaynaa inaanu joojinay wixii siidh dibadda inooga imanayay oo aanu anagu samaynay qaybta sooma siidhka, soo siidhka anagu dalka siidh original oo waxay ay dalkani lahaa in dib la soo saaro, dabeedna aanu dadka anagu siidhka qaybino. Marka loo eego 2019-ka, shan iyo muxuu gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, dadka deegaamada ee beeraleydii ilaa imika jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane, muddooyinka muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaadhayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan, loo biqi maayo runtii. Waana dadaal hor leh oo runtii ay shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarku sameeyeen. Qaybta weynna ay ka qayb qaadatay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, annagoo dadka u sameynay tababaro, wacyigelin, qalabkii wax lagu beeri lahaa iyo dhiirigelin badanna siinay, tababaro badanna u qabanay si ay dalka wax ula soo baxaan. Waxaad ogtihiin runtii adduunku waxa iminka hadda adduunka oo dhan ku dadaalaya waddan kasta oo ka mid a muxuu ahaa adduunyaduba inuu iskaga filnaado dhinaca wax soo saarka. Hadduu waddanku waxa isagu soo saarayo cuno oo isagu la soo baxo, waxay yaraanaysa tahriibta, shaqo la'aanta, Xanuunada badan ee dadka ku dhacaya iyo yaranaya. Saa darteed waxaan ku boorinaya, aan ku dardaarayaa shacabweynaha reer Somaliland ee dhinaca ku howlan dhinaca wax soo saarka inay laban laabaan 2020-kan wax soo saarka, annagoo runtii uga mahad celinaynaa qiimeynta iminka hadda soo baxday oo runtii aan odhan karno muxuu ahaaye dadaalkii ugu wanaagsanaa waxaanu sameynay sanadkan muxuu ahaye 2019-ka. Waxaa kaloo iyaguna rabnaa inaan sii kordhino 2020-kana, halka maanta aynu taagannahay aanu hore uga sii dhaqaano. Dalagyada inta badan iminka hadda soo baxay 70% baa hadhuurku soo baxay, 20%na waxa soo baxay geleyda, 10%na waxa weeye qamadiga, sisinta, tamaadha, muxuu geedgaabta weeye. Marka saas baa dalagii sanadkan beeraleyda Somaliland ay ku hawlaneed u soo baxay. Waxaa intaa iyaguna garab socda wax soo saarka ay wasaaraddu waddo oo runtii iyaduna muxuu saddexda gobol, gobolka muxuu ahay Beer oo Burco ka tirsan iyo Oodweyne oo Xaaxiya iyo gobolka Gabiley oo Wajaala, oo saddexdaa meeloodna ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Saddexda meelood raashinka ka soo go'ayna dhowaan baan waxaan ku wareejin doonaa cidda ku shaqa leh, hay'adda muxuu ahaye kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh baanu ku wareejin doonaa, oo imika waanu isku soo raranaynaa. Dabeedna mahal maalin baanu ku wareejin doonaa dowladda wixii anagu wasaarad beer ahaan aanu soo saarnay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Somaliland oo runtii iyaguna dadaal badan sameeyey. Intaa marka laga yimaado, caqabadaha iminka hadda ugu weyn ee nagu soo food leh hadda iminka annagu aan aada uga welwelin waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin 2019-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax, ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey